Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo waxaa la isku mari la'yahay muddo 3 maalmood Xalane ama teendhada Afisyoone. Ilaahay baa ummaddii mixnad qoorta u geliyey. Ummad yacni jismigana Soomaaligu eg, qalbigana shishay kalkaal cadow ah ayaa ummaddii wax kala dhexeeyo. Runtii wixii ummaddan mar walbo lagu lugoyn lahaa, qorshe maalin walba cusub ayaa waxaa laga keenaa waddamada cadowga nagu ah, Kenya iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Imaaraatis. Maamul goboleedyadu way kala qiibsan yihiin, horeyna way kala qiibsanaayeen, idinkuna waad ogtihiin. Maamul goboleed dan Soomaaliyeed u taagan, qarannimo u taagan, dowladda Soomaaliyeed hoos tago, iyo maamul goboleed dowladaha deriska hoos tago oo aanaba meesha u joogin dan Soomaaliyeed ayaa meesha ku kulansan. Labadaa nin ee runtii kansarka ku noqday ummadda Soomaaliyeed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ilaa hadda waxaa laga kari la'yahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay hoosta ay ka wataan mar walbo ay la taagan yihiin. Dadku waxay u maleeyaan in la heshiiyey ama lagu heshiiyey ama la isla oggolaaday in doorashada horey loo sii gudagalo, laakiin laislama oggolaanin. Ilaa haddeertaan dhibaatooyin fara badan baa taagan oo ay leeyihiin hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda ay ku murmayaan waxaa ka mid ah deegaanada ayaga ay matalaan waqtigan xaadirka mas-uul looga dhigay inay afduubaan dadkoodii, inay afduubaan bay rabaan. Waxyaabaha ay ku murmaan bay ka mid tahay. Waxaan kale waa iska lacbi saqiir waaye. Arrintan Beledweyne, insha Allah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa u taagan inuu xalliyo reer Beledweyne, in la xalliyo, loo tago, loo madaxweyneeyo, oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu tago Beledweyne waa must, insha Allahu tacaala. Taas waa laisku afgartay qodobkaas. Arrintan Gedana dib heshiisiinteedii way socotaayoo hadduu Ilaahay ku roon yahay dee dadkaas Axmed Madoobe ma ogolo, ayaga raallina kama ahan. Laakiin waxyaabaha marka meesha yani ismariwaaga ka taagan ayaa wuxuu yahay oo Ilaahayna soo diray nimankan mucaaradka ah, nimankii Xaraash Qaran, waxay leeyihiin odayaasha dhaqanka doorkoodii ha qaataan, odayaasha dhaqanka awood ha loo yeelo, guddiga doorashooyinka heer federaal awoodoodii ha qaataan bay leeyihiin. Si haddii loo fiiriyana maba xumaba in odayaashii yani muxuu ahaa dhaqanka doorkooda la siiyo, ma xumo haddii yani mid loo fiiriyo. Marka waxyaabaha laga kala cararayo ama dhibaatada ugu weyn ayaa waxaa ah haddii awoodda maamul goboleedyada ay wada qaataan, ka annaga Koonfur Galbeed ahaan iyo Galmudug iyo Hirshabelle waxba kama hadlaysno. Gobolka Banaadir, beesha hadduu Ilaahay ku roon yahay dirta Dir iyo reer Koonfur Galbeed ama Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxba kama hadlaysno. Laakiin kuwan labadan haddii awood loo yeelo, waxyaabaha maamulada ay ka murmaan ama waxyaabaha maantayto dadkii shacabkii baan kalsooni ku qabin. Siciid Cabdullaahi Deni sidii shaydaan oo kale isaga ilaalinaya reer Puntland, ma ogolo inay marnaba u gacan galaan, ma rabaan. Marka ayaga badbaadadoodii anaga waxba nagama hadlaysan. Haddii maanta to la yiraahdo wax kasto.
Madaxweyne Cabdicasiis ha lagu wareejiyo, raalli baan ka nahay haddaana reer Koonfur Galbeed. Waxa problem naguma taagno, sababtoo Lafta Gareen maantayto saad la socotaan ya saad la socotaan. Qaali Surre, aad baan kuu salaamay. Dhaqdhaqaaqaaga waan la socdaa iyo howlgallada ku jirtida. Somaliland baan leenahay, de dadku waa dir gaar ahaaneed ma jirtee, reer waqooyi ama Somaliland magacaasa hadda meesha socdo. Marka aad baan ugu xumahay de meel hadda beelweynta direed ay taagan tahay maanan arkin oo gaar ah. Dadkaas wuxuu waa isku darsadeen. Xaqiiqdii madaxweyne Cabdicasiis waxaa aada iyo aad loogu ammaanay, beesha caalamka ay soo dhaweysay doorashadii transparentiga ahayd Koonfur Galbeed ka dhacday, doorasho cad oo loo wada jeedo, sanduuqyo dhala ah oo la wada arkaayo ayaa la isku doortay Koonfur Galbeed. Ma garat? Hogaamiye run ah ayaan leenahay, hogaamiye run ah waay Cabdicasiis. Maanta koobka ayuu qaaday, yacni dhammaan hogaamiyeyaashii kale hortoodii ayaa beesha caalamku waxay ammaan kala duldhacday doorashada aan rabno, structurekeedii midda la rabo adduunyada ay rabto. Waxaa la yidhi hal madaxweyne qabtay maamul goboleed, Cabdicasiis ayaa qabtay baa layidhi. Doorasho xur iyo xalaal ah, ammaan aan caadi ahayn ayaa ku dhacday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bilow wanaagsan buu bilaabay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa khaatamadan inuu Ilaahay u toosiyo sida hadduu wax ku bilaabay aqalka hoose inuu u gudagalo. Isma saarno hawshu, ma la sugaayo, mana la sugaayo. Doorashada maalinna dib uma dhici doonto. Doorashada insha Allahu tacaala Octoobar waxaa lagu tala jiraa inuu soo gebagaboobo aqalka hoose hadduu Ilaahay idmo. Bisha Octoobar insha Allahu tacaala horaanteedii aqalka hoose in lasoo gebagabeeyo, maamuladu inaan laisku xirinba. Beesha caalamka waxay si toosa u fasaxday Koonfur Galbeed inay hawsheeda wadato, gudgasho. Puntland baadilba ha ka socdee, afduubba ha ka socdee, waxaan wanaagsaneenba ha ka socdee, Puntlandada waxay ku fiican tahay baa layidhi waxay soo dhammaystirtay aqalka sare, way dhammaystirtay, waxba uguma dhinno. Boob iyo tuuganimo iyo dhibaato iyo qardajeex baa lagu keeno. Annagana waa ku taageersanaa inay wax dedejiyaan oo wax un inay soo saaraan, wax dad u eg in laga helo Puntland waa waxaan raadinaynay. Wa xaqiiqdii ilo xogogaal ah oo hadda aan helnay ayaa waxay sheegayaan haddii qof walba qabiilkiisa isagaa matelo, qof kasto markii kursigu uu tago la dhaariyo waa xur waay, qof qof qori ku hay haba yaraatee ma jirto. Sanataradii Puntland ka soo baxay xaqiiqdii waa senataro oo wanaagsan oo qiimo badan oo qaayo badan, markii laga reebo hal iyo labo, Faroole iyo nin kaloo hadda magaciisa aana xasuusnayn. Markii laga reebo labadaas nin ayaa maantayto laysdhihi karaa Hirshabeelle baalka muxuu ahaa Puntland kansar ku ah. Marka xaqiiqdii laakiin Puntland waxay ku mahadsan tahay baadil ba ku dhammaystirtee aqalkeeda sare, baadil ba ku imaadee iyo yani muxuu aha sedbursi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo corruption ha kusoo galaane, waxeeda way dhammaystirtay, way walaaqatay waxeedii. Laakiin waxaan idin caddaynayaa, faalaniga ma ahane, doorasho xur iyo xalaal ah oo aan laysu tanaasulin oo aan laisdhibaataynin. Mukhtaar Qarni, aad baan kuu salaam, saaxiib sare, hogaamiyaha ruuxiga, yacni oo aan la isku dhibaataynin waxay ka dhacday Koonfur Galbeed baa ka dhacday. Haddana annakaa bilaabayna aqalka hoose Koonfur Galbeed. Aqalka hoose looma joojinayo kuwa waashay, hunguri ku waashay Sacuudi aawo dhan waxaa lagu haya Sacuudiga aan aadno. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baa cumro maa jirto, waa maya. Xaj maan aadaynaa, maya. Naga daaye buu yiri, doorashaan ku jirnaay, naga daaye.
War naga daayo, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya waktigan xaadirka ah aadistoo dan noogama jirta, naga daayo. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa true, waxaa waaye waa true leader waaye, ma garat, strong decision le waaye. Go-aan adag buu ka qaatay inuusan Sacuudi Carabiya aadin, ayadoo marxaladan lagu jiro, ayadoo kala daadsanaantan lagu jiro, ayadoo qaranka meel walba loogu soo duulay, ayadoo gacmaha shisheeyey cadowgu meel kasta ay u taagan yihiin, ayaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu gaajo gobonimo inuu gaajaysanaado. Meesha kuwo qaar ay raadinayaan lacag raadinayaan, hana lagu daro liiska, lagu dara, hana la qaado. Ragaan ogahay madax hore ahaa waxay leeyihiin hana lagu daro, arshahaadka waxaana laga siiyo, ar diyaaradda hana la saaro, ar wafdiga hana lagu daro, ar lacagta waxaana laga siiyo. Waxaa loo socdo waa 6,400,000 oo dollar waay. Sacuudi Carabiya 6,400,000 oo dollar bay ugu yeertay. Nanna wuxuu soo diiday, xafidahullah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 80 malyan buu soo diiday. 6,400,000 waa loo socdaa oo aniga qiibteydi si aniga qiibteydi aniga qiibteydi waa loo kala ordaya. Soo ceeb ka weyn miyaa jirta? Yaa nin hooyo dhashay oo shaksi ah oo han weyn leh oo qarannimo doon ah oo runtii inuu gobinimo u noolaado dalkiisii, gobinimo inuu ku maamulo rabo dalkiisii, dadkiisiina aanan iib ahayn, 80 milyan oo dollar baa miis loo soo saaray. Caawan waxaa la isku haystaa Sacuudiga aan 6 milyana noo taal aan soo qaadano, $6 milyan ayaa Sacuudiga noo taale aan kala qiibsano. Ee aniga madax horaan ahaa, aniga yani hogaamiye horaan ahaa, aniga saasaan ahaa, waa ku baryaa liiska hayga reebin, afarteeda boqol labadii boqol oo kun oo dollar iguma darayso, waa ku kaambeen garaynaa, anigii haligu daro. Heerkaasa la maraya, heerkaas ayaa la maraya, ma garata? Adduun yaabkeeda dhacay. Marka runtii waxaa waaye dadku dee waxaa waaye bani aadamku bani aadamnimadana waa la wadaagaa, diintana waa la wadaagaa, dhaqankana waa la wadaagaa, laakiin waxaa waaye qanaacitaanka iimaanku waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa shay cajiib ah waay. Yah, Farmaajo wuxuu ka soo dhaqaaqay Sacuudi Carabiya, 80 milyan oo dollar qaaday tiri, oo weliba kaash ahaan u qaado, boorsooyinkan kugu soo guraynaa, dalkaaga geyso, qadar xariir ku jar baa layidhi. Xasha lilah, maya buu yidhi, maya. Haddana qadiidaadii iyo doorashadaadii iiga iibso 6,400,000 oo dollar, 6 milyan, ya $6,400,000, qadiidaadii iyo dhaqankaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii iyo doorashadaadiiba 6,400,000 iiga iibso. Walaalow igu dara ka dhacday, war aniga igu dar, war aniga igu dara, war yaan liiga tegin, war madax horaan ahaa, war haadhe, war viisaha lii soo saaro, war wafdiga ha liigu daro, war hotel ha lii buukimo. Alaacal ilaa iyo xalay ilaa shalay waa laga seexan laaya qaarkood, magara hamigoodii halkaasuu maraya. Qaar waxay leeyihiin xildhibaanimaan rabnaa, ergadaan ku iibsanayna, nooguma daraysee, war busaarad baa nagu dhacday, war waa baaba'nay, war hanala kaxeeyo, yaa hanala kaxeeyo. Heerkaasaa la maraya Soomaaliya. Arka hanka ummadeen iyo hogaamiyeesheen. Qaar horeyba waxay u yidhaahdeen yaa hanka madaxdeena waa in hoos loo dhigaa. Qaar baa yidhi sooma madaxdeena hankooda waa in hoos inay u dhigaan buu yidhi. Yah nina santaag buu ku jiraa, nina wuxuu rabaa inuu sanka taago saas kor u fiiriyo, hadduu Biden yahay, hadduu Boqor Salmaan hadduu yahay, hadduu Kim Jong Un yahay, hadduu yahay baalkii la yidhaahdo iisha adiga yah Vladimir Putin hadduu yahay, kora loo fiirinaya. Waa dad bani aadam waay. Ilaahay nagama saar. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alayibaat. Ilaahay nagama saarin, Soomaali bani aadamna lagama saarin. Marka waxaan leeyahay iimaan Allah uur buuxshee, yaa nimi ahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan, 6 malyan arsaaq ma ahan, 6 malyan arsaaq ma ahan, nolol ma ahan. Yaa qulhuwallada Qur-aanka kamid ay anina quudka ilin dhaafinay buu ninkii hadda ka horre. Qulhuwallada Qur-aanka kamid ay anina quudka ilin dhaafineya ka dhacday. Yaa war anigaba idinkama sharyariye. Wuxuu leeyahay war heedhe, war aniga waxa uu yidhi yani muxuu ahaa Halii kaxeeyo, haliigu dara wafdiga. Yaa wax badan qaranka waa soo lugooyey, wax badan rakaato waa dhigay, lacag waa iga dhammaatay. Yaa Sacuudiga wafdigiisa haliigu daraa ka dhacday. Aad baan ugu xumahay xaqiiqdii. Qof hankiisii dhaafi waayey lacag, hankaagii haddii uun lacag dhaafi waayo waa musiibo waay, xaqiiqdii waa musiibo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed niyadda khayr u sheega. Insha Allahu taala dalka meel wanaagsan buu marayaa. Doorashadii Koonfur Galbeed uu horay ayaa loo sii gudagalayaa, cid loo joojinaya hab yaraatee malaha, taasoo go'aan ay ku gaareen labada hoggaan ee ugu sarreyso Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, Ambassador Cali Siciid Fiqi. Go'aan adag baa laga qaatay. Cid dambe oon u joojinayno 77dii xildhibaan ee Koonfur Galbeed yah ee Koonfur Galbeed lahayd mid dani loo daba istaagayo ma ahan. Xildhibaanadeena Kenya looma daba istaagayo, xildhibaanada Koonfur Galbeed Imaaraad looma daba istaagayo, Sacuudi Carabiya wax lagama weydiinayo, Soomaali unbaa wax laga weydiinaya. Magarad, Soomaali ayaa wax laga weydiinaya, Shariif Sakiina waxba laga weydiinin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa tallaabadaas inaan qaadnaa go'aan ku gaarnay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa meesha ummadda Soomaaliyeed loogu hiiliyo ayay noqon doontaa ya insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waqti badan yuusan ku luminin teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaare, doorashada horey u gudagal, arrintan soo xalli Beledweyne. Reer Beledweyne arrintoodii soo xalli. Xal bay wax ku leeyihiin reer Beledweyne, aqoon durugsan baan u leeyahay. Xal besay wax ku leeyihiin. Xal in la xalliyo, loo madaxweyneyo, wax loo sheego ayay wax ku leeyihiin. Dadkaas ayagaa intaysan fogaanin ka hor laga daba tago. Maamulkii oo meesha joogayna hadduu Ilaahay kurooy quraxsin buu aaday, maamulka dib haloo soo celiyo. Raalli had hurdan hayseexay waa baabaan dad nool minin shaqa rafaad adduunya lagu jiraayo, idinka raaxad ku jirtaa, kuwiina Yurub jooga iyo America iyo Canada iyo Australia jooga. Saacadana yani muxuu ahaa shirar ka soo baxnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, insha Allah guli gobonimaan idin rajaynayaa. Waa la daalan yahay. Waxaan leeyahay insha Allah dee dalku waad aragteenoo laba murashaxa ka jirto, laba musharax, laba nin unbaa tartibi doonta la sheegaayey, laba nin laba le waayo. Adduun lama ley buu yidhi. Yaa warwareega isku dhaaf, waabkaa keekaaw, adduun lama leeyo. Yaa laba nin ayaa tartanka ka dhexeeya keliya, qofkii Soomaali ah yaa iyo qofkii hoggaan Soomaaliya lagu aamini karo. Soomaali bay idinkaa sheegi doona. Murashaxiintii way kala yaraadeen. Murashaxiintii laba nin baa arrintii ku soo biyo shubatay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Labadaas nin ku soo biyo shubatay. Murashaxiinta kale waa afbeeleen, elkahoodii af ma lahan. Mishin buu u degay, wuu ka aqla badiyey, god buu ku riday aanan weligood ka soo bixinin, for their ever kama soo baxaya. Ya Dani marka waxaad moodaa waaba gargaar. Waxaa mogtahay yani muxuu ahaa ba'suhum baynahum, aayaddii maxay ahayd Qur-aan Kariimka? Ba'suhum baynahum wa quluubuhum maxay ahayd? Shataa maxay ahayd? Ba'suhum baynahum, ba'suhum baynahum. Ya aayaddaas yani dhexdoodii baa Ilaahay musiibo dhigay oo maantayto kiri kir iyo yani muxuu ahaa xaalkooda ma qiyaasno. Danigana laysku hadlaynayo inuu lacag dhiibo, Imaaraad ka keeno, wax kasta asaga soo qaatay, xafiiskiisa ma soo dhaafin. Kiraad tihiin buu yidhi, aniga igu soo dabafeela iyo markaa soo dabafeelayno. Maanta dan Soomaaliyeed bay ka shaqeynaya nimankii midooda murashaxiinta la dhihi jiray. Tabar baa u run sheegtay, dantii baa dabartay. Maanta waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan xumeynay. Ya Ka gardarneen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo apologize aan u geyno, war asaga ha la doorto. Maanta murashaxiintii meel walba ay joogaan waxay leeyihiin: "Farmaajow, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya." Maraysa xaaladooda ya, sababtoo ah dulmi bay galeen. Weligood yacni waxba lama weydiinin, lalama hadlin, lama dhibaataynin, looma jawaabin, wax laguma darsinin, aamuska looga dadaal magara xaqi baa ku dhacay. Waxaad moodaa maanta inay yaaban yihiin. Ya maanta way yaaban yihiin, sababtoo ah waa la ceebeeyey. Ya madax qaran bay soo noqdeen, markaasaa qaraan qabiil bay aruuriyeen. Qaraankii qabiilka, geeli, rasaastii, hub hala keeno, ari hala keeno, ido hala keeno, dhulka hala qoto, reeraha dadka hala barakiciyo, ya guryaha hala jabsado, balaayay fareen ummadii. Ya xabadda rida la yidhi, rida xabadda rida. Ya Dani wuxuubu yidhi: "Waraa hubkayga haddaadan ii keenin, tuuga tihiin, iimama imaan kartaan," buu yidhi. Ani idinku waxaan ku wada hadal mabala, hubkaad iga qaadeen oo aan idin dhiibay oo aan Imaaraad ka soo qaaday oo aan Imaaraad yani muxuu ahaa ku yidhi Xamar ha lagu guba nagu yidhi, hubkii Xamar maynan gubin, hubkii baan rabaa buu yidhi. Hubkii ii keen, haddii kale tuugaad tihiin, idinma aaminaye, warka haygu badanin buu yidhi. Aniga murashax madaxweynan ahay buu yidhi. Marka qof Siciidow soo dhowaan ku leenahay, haddiiba wareega koowaad iska dhaafee hal cod wax ka badan aad ka qaadid, cid walba soo saar, qof walba wax usoo sheeg. Dadka qalbiga xaggiisiibaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey dariiqa mustaqiimka ayaa Puntland xildhibaanadeeda Ilaahay marsiiyey. Mid walba Ilaahu mar uun kaaga soo qaad xildhibaannimadu, go-aankayga anaa leba, go-aankoodiibaa meel u yaallo. Sababta waxay og yihiin cadaabtaad marsiisay, waxay og yihiin dhibaatadaad waxaad u geysatay bay og yihiin reer Puntland, weligoodna ma ilaabi doonaan. Laakiin adiga goobta welcome aan ku leenahay, annaga kaaga horeyno. Ya daqiiqada ugu horeysa waxaan kugu qaadayna: washamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, walnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaqshaaha, waasamaai wamaa banaaha. Daqiiqada ugu horeyso ayaa washamsi kugu qaadeen. Haddiiba 10 daqiiqa wax ka badan la is haysto, madaxweyne Soomaaliyeed 10 daqiiqa gudahood hadduu ku dhalan waayo, Daniyow, ya 10 daqiiqa gudahoodii madaxweyne Soomaaliya waa soo baxaya, ma garat? Alxamdulilah, insha Allahu tacaala, haddiiba Ilaahay noogu dhigay kana la tartamaya qaranka Soomaaliyeed maantayto ammaanadiis inuu qaada rabo oo ammaanadii loo dhiibay dayacay oo ka fokan weyday gabar miskiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah. Ya qalbi caruur waay, waa sax waay, waa 8 jir waay, qalbigiis waa Xamsu ka wen yahay, Xamsahayga yaraabuu ka wen yahay. Ya waa ninkii intuu baxay xabsi ciidan dad yani Ilaahay ummad usoo diray oo baxsaday, intuu tagay gabdho masaakiin oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday ilbaabad usoo gargaraacay: "Kub kub kub, waa Dani, fur ilbaabka, kub kub kub, soo bax, waa lagu xidhayaa." Cafwan, insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaygii. Murashaxiintii Ilaahay baa baryareeyey, waxaa isku soo haray insha Allahu tacaala Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Xabiibu Malaayiin, iyo Siciid Cabdullaahi Daniel oo Ilaahay kusoo fashiliyey, Ilaahay kusoo eebeeyey meesha la yihahda Puntland. Puntland oo yani muxuu ahaa, oo yani muxuu ahaa 3dii sano u dambeeyay uu joogay, wallaahi dab lagama shidin. Waa la yaaban yahay, ummaddii way yaaban tahay. Insha Allahu tacaala, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay guuli gobonimo. Dalka doorashuu galaya, Koonfur Galbeed bayna bilaabaysaa. Koonfur Galbeedna hadduu Ilaahay ku roon yahay, Imaaraadna lagama xukumo, Kenya lagama xukumo. Xafidahullah maxaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go-aankiisiibaa meel u yaallo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.